Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Inay caafimaad qabtiina idiin rajeynaa, anigana sidoo kale waa caafimaad qabnaa. Meeshaana waxaa waaye hirgebsanahay, dhuunti dhana ay kala go'san yaa ayaantaana waxaa waaye hirgaba magaalada ku jiray, xaafadda dhan waa la wada hirgebsanaay. Aniga waxaa waaye waa liigugu dambeysiiyey, alxamdulilah. Meeshaana dhuunta i xanuuneysaa saa-id. Igu qaata bal codkayga waa kaasa saas u weynaaday. Mana subaxiinaysaan oo ku bilowda, alxamdulilaah. Shaaxiini yaraayaa soo karsanay, tarmuuskeena ku shubaneynaa. Waxaa waaye inta badan annaga waxaa waaye shaax marba hadday tahay, waxaa waaye inta badan shaax saas uma karkarsano. Subaxda horaa ka wada shaax saas uma karsano. Marka alxamdulilaah, saaka waxaa waaye malawax markii la cunaayo iyo markii pancake iyo waxyaabahaas la cunaayo lee shaax la kariyaa inta badan. Inta kale waxaa waaye shaax ma karsano. Meeshaan waxaa kusoo qastay burkii oo malawaxa, markaas saasaa biyo biyo uga soo dhigay, khalaas waaye marka.
Inta badan bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato, yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balaacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Qofka in la raaca wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaanu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega, markaa nin reer hebel aan aha iska dheh.
Ilaahay dadka ugu necab yahay dadka saddex weeyaan. Waa saddex dunuub waaweyn galay marka gaalnimadii waxaa laga yimaado. Ka koowaad, nebigu wuxuu ku tilmaamay mid dunuubta waaweyn ku gelaya xaramka gudihiisa. Dembigu weynidiisuna waa dembi, in xaramka Ilaahay lagu sii sameeyaana waa dembi labaad. Kaasi wuxuu ka mid yahay, buu nebigu yidhi, saddexda Ilaahay ugu necab yahay. Waxaa kaloo saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay ka mida, buu nebigu tilmaamay, qof islaamka dhexdiisa ku rabo waddadii jaahiliyadda inuu wado, dhaqamadii diinta kasoo horjeeday weli raba inuu islaamnimada sii dhex wado.
Dadka badh baa fulanima haysa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixu lagu eegaa, arma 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 shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis. Marnaba ha caajisin.
Khalaas, malawixiini yaraay saasuu noogu soo baxay, wuu noo soo dhammaaday. Meeshaana marka waxaa isleeyahay tiim yaryaroo waxaa ii joogaan inaan u jarjara maahane, asoo saa sida canjeeradii camal haddaa meesha u dhigo si fiican looma cunaayo. Marka waxaa waaye intii markaas ku filan dhowr xabaa u jarjarayaa, khalaas. Markaas waxaa waaye si fiicana loo cunaa markaa u jarjaroo kale oo u habeeyo, si fiicana loo cunayaa. Marka meeshaana marka waxaa sameynayaa si isla ega ega ugu jarjarayaa, khalaas waayaba, miiskooda u saarayaa. Marka qof walba wuxuu jecel yahay maahano. Tiim waxaa ii joogo mala wax aadi muu cunaya in wax loogu kordaro maahane. Meeshaana maadaama ay hergebsan yihiin, ayagana malabaa ugu daray, canjeeroo dhana laga soo jeestano, khalaas. Marka meeshaana marka naag nool iska dhigaya, maadaama ciidiisu dhowdahay, roogagii iyo cagasaaradii iyo adduun oo dhana waxaa rabaa inaa kasoo jeesto, dhaqo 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 dhaqo, naag nool iska dhigoo naf ku jirto. Yaa jikada intaas la egaa lagu dhaqi rabaa, marba dhinacaasa ugu jiidaya, waxaa kasoo saari rabaa in hadda lasoo gaday camal. Yaa meeshaana marka waxaa kusoo shubtay shaambo iyo kalooriina kusoo shubay, cabaar yaraa u kaadinayaa, kabacdiyaa baftiisa kicinayaa baftiisa. Yaa wasaq badan saas uma lahan, laakiin waxaa rabaa ku dhahay quruux inuu kusoo baxaa ku dhahay cadaan ah. Yaa aqiira marka waa kanaa, waa soo dhaqay, waxaa lasoo rafaadabo.
Waa soo dhameeyey, laakiin meeshaana marka waxaa is leeyahay si fiican si fiican. Weli waxaa dareemayaa inay shaambo ku jirto. Xarka waxaa sameynayaa si fiican uga sii bixinayaa. Yaa biyaha saas ugu shushubayaa, saasna maxaan lahaa waa kusoo daahirinayaa. Wamac salaama dhihi rabaa marka. Khalaas, meeshaas oo nooga soo dhamaado, waa soo cararay, Bakaaraha soo aaday. Bakaaraha waxaa waaye ayaantan waxay ii noqotaa ku dhahay rukun rukun, 3 maalin oo isku xigtaa ku dhaha Bakaaraha ka dhamaan la ahay. Yaa meeshaana soo fakaday, waxaa waaye roob roob nagu ahay, roobaa da-ay. Marka alxamdulilaah waa soo orda harqaan. Meeshaanoo dhar ii yaaleena imaaday. Yaa dharkii iyo wixii oo weli la tolina imaaday. Meeshaana marka waxaa ku jira walaalo dharkii maxaa iigu toli weysay iyo qababac iyo qararaca. Saa u daalanaa ku dhahay, Ilaah ogaa ku dhahay. Meeshaana marka waxaa is leeyahay dharka dhig ee ka carar. Waa soo baxay haddana Xamar Weynaa soo aada, maali cadeey waayaa. Adiga galbihii casiradiyaa soo baxee. Meeshaan ila fiiriya adinka carwo. Meeshaana marka waxaa waaye iyadana dhar ka rabay, dharaa meeshaan isku maajikareynoyaa. Yaa tiimkii yaryaraa ayaantan waxaa waaye waa ka joojiyo horta hore, maxaa la dhahaa, saaka fashion iyo qababac iyo maxaa la dhahaa maryahan oo carwooyinka lagu gado. Awal xayaada aadi jiray oo soo gadi jiray, mar Xamarweyne aadi jiray, waaba iska dhaafayba labadan sano. Go-aan waxaa ku gaaraa ku dhahay toliin dhisayno qurxoonaa raadsanayaa. Khalaas, waa isku maajgaraynayaa saako iyo shaati, saako iyo maxaa la dhahaa korkashi, adiga waxbaan isku maajgaraysanayaa. Khalaas, meeshaasaa marka marya qurux badanoo waxaa uga soo baxayaa ku dhahay aan laga sheekey karin ku dhahay. Tolmada wax walba wax qurxiyo waxaa waa mogtaa torsidoodaba tolmada. Yaa maryahaaga isku maajgarayso, tolmo qurux badan geyso, kaala arag. Alxamdulilah. Meeshaana marka waa nacay, maxaa la dhahaa, maryihii armaajadii iga buuxiyeen. Waqti kaloo la gashanaa ma lahan, sanadkii laba maraa meel la aadaa. Yaa maryihii waxaa arka armaajadii iska sii buuxsamaysaa, saakale ugu wada saakale saakale. Marka meeshaana markaa waa u fakiray saakooyinkooda usoo jarayaa, marna dugsiga ha ku aadaa, marna ha ku labistaanaa lahaa. Alaabtan alaab yaroo waxay kusoo baxaysaa ku dhah qurux kaliya. Waa kanaahe, meeqa saaca lasii marooyaa ku dhah, habeen waaya ku dhah. Markaan habeen 2 saac oo habeenimaa lasii marooyaa. Alla anigaaye ilmihii aa kasoo tagay aawa aa taaganaha ku dhah, waa soo orday. Marka asxaabi, aada u mahadsantihiin, kheyr badan ee caafimaad idiin rajeynayaa. Please like badan noo saara videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.